Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Banaabax ballaaran oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay degmadan, kaas oo laga soo horjeeday dhulkii Muuse Biixi uu siiyey dowladda Itoobiya. Shacabkan oo muujinayay siday u diidan yihiin go'aanka Muuse Biixi dhulka uu ku siiyey Itoobiya ayaa socod dheer ku soo maray xaafadaha degmadan, iyagoona ugu dambeyn isku yimid taaladan. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada, arday, saraakiil iyo qaybo ka mid ah ururada dhallinyarada degmada, iyagoona si wada jira uga hor yimid dhulka la siiyey Itoobiya, sheegana in aysan aqbali doonin taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed in la siiyo Itoobiya.
In xalay ay ku faraxsaneed Itoobiya inay baddeenna ay maaragtay shakhsi kala tacaamusho, ay u dabaaltegto. Waxaana farxad noo ah maantay inay noqoto magaalo xadaari ah Xarardheere, magaaladii ugu horraysay ee ka soo hor jeesata oo diidmo qayaxan oo toosan muujisa inay diiddo taaka dhul ka mid ah in maaragtay beenbeen ay ku qaataan caloosho shaqaystaha Itoobiya. Ma aqbali doonno, waana ka dagaalami doonnaa khawaarijtan Shabaab. Haddii Ilaahay naga guulaysiiyo oo aan ka soo wareegsanno, cadowgeenna labaad waa Itoobiya. Way caddahay, waana ka adka horena waa uga adkayn, waana ka adkaa doonnaa. 7-7 wixii dhacayna taariikhdu waa qoran tahay.
Shacabka Xaradheerena waxaan leeyahay shucuurtiinna maanta waa muujiseen, waa sidii laga rabay, waa sidii lagu yiqiin reer Xaradheere. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaan leeyahay baddeenna iib ma aha, baddeenna iib ma aha. Waxaana ka dheehan kartiin shacabka degmada Xaradheere sida ay u soo baxeen, ayagoo asigoo horkacaya guddoomiyahooda Maxamed Yuusuf Kulmiye. Reer Xaradheere waxaan leeyahay jiroo jooga.
Cadowga mataqaanaa Soomaaliya waa Itoobiya. Itoobiya awalna hore waa u ahaa jirtay, haddana hadda ma aha kaliya, horey u ahaa jirtay. Hore waxaa la soo diriray dad mataqaanaa Soomaali ka soo jeeda oo caan ka ah, reer Galmudugna kumaba sii jiraan. Marka waxa waa iska celaynaa. Taaka dhulaad sheegtee nus dhula uma ogolin. Reer Galmudugna dagaal waana laku yaqaanaa, waa iska celaynaa, waa la dagaalay si gooni ah. Dhammaan wax alla wixii qarannimada Soomaaliya ka soo horjeeda waa la dagaalaynaa.
Yaroy, maxaqa baddii annagu aan lahayn in nala ka gado loona ay gataan dad shisheeye kalkaal ah, ma sax baa? Waa diidnay soo maahan? Waa diidnay soo maahan? Sidaas ayaa u diidnay. Hal gabar intay naga dambayda, hal gabar waa hal gabar oo Soomaaliyeed, ma yeelayno mana ogolaanayno.
Waxaa diriiska ii xidhay, garabka qoriga ii suray, danta shacabka weeyaan. Dalka iyo dadkeeyow, diintaa ku dhaartee, daacad baan idiin ahay.
Shacab weynaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, si gaar ayaan inkaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay waddaniyaddiina u muujiseen. Sidaasoo kale guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo akhyaarta kale oo maamulka degmada ka mid ah ayaa iyagana u mahad celinaa. Waxaan u sheegaynaa Itoobiya dhulkeena beec maahan, baddeenna beec maahan, taakin ka mida Soomaaliya inay ka maqnaan diyaar uma nihin. Annagoo saanka tira yar ayaan kala dagaalanoo ka guulaysannay. Haddana waxaan aaminsannahay inaan sidii oo kale iyo si ka fiican aan ula dagaalami karno.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarardheere, koonfurta gobolka Mudug.